Markaa hooyo, wiil iyo gabadh, waxaan intaasoo dhiba u soo maray waa dalkiina Somaliland.
Jaamacadda Edna Aadan ayaa soo kordhisay shahaadada heerka labaad ee masterka, gaar ahaan takhasuska microbiology iyo public health, kadib markii ay dowladdu u ogolaatay inay soo kordhiso shahaadada heerka labaad. Jaamacaddan ayaana ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta wanaagsan Somaliland. Munaasabadda lagu shaacinayey barashada shahaadada heerka labaad ee masterka ee soo kordhisay jaamacaddu ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo Mustafe Xasan Daahir, xubno ka kala socday wasaaradda waxbarashada, guddida tacliinta sare, guddida mihnadlayaasha caafimaadka iyo ardayda bilaabaysa shahaadada heerka labaad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyadoo hadallo dhiirigelin ah ardayda halkaasi uga jeedisay.
Ri walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Ma arday dadaalaya noqote oo wax walba u dhabar adayga oo sidaydii geed hoostii u fadhiista haddii loo laga maarmi waayo, dadaala oo cilmiga tiigsada oo cilmiga niyadda u fura oo wax u barta aad ummaddiina ugu shaqaysaan oo u barta intii itaalee ku galay ee waalidku geliyey ee wixii bachelor iyo secondary school iyo primary school iyo, maxaanku dhahay, malcaamadii iyo ilaa halkaa ku soo waday, inaad u abaal celiso, inaad u soo magdhowdo itaalkii ku galay oo aad noqoto qof, maasha Allah, digrii labaad sita. Digriiga labaad muxuu kuu markhaati furaya? Inaad tahay qof professional ah. Muxuu kuu markhaati furaya? Inaad tahay qof soo dadaalay. Masterka la iskama soo qaato oo dhirta lagama soo daadsado, sida dhaameelka looma soo lusho. Waa loo dhididaa, waa loo shaqeeyaa, research baa la sameeyaa, assignments baa lagu siin doonaa, maxaan ku dhahay, projects baad samayn doontaan, waxaad noqon doontaan dad soo dhacsada. Laakiin haddaad doonaysa idinkoo geed hoostii fadhiya shahaado ballaadhan laydin siiyo, ama Indiya laydinka soo daabaco, ama Xamarba mid laydinka soo iibiyo, maayisiir ma dhacayso. Dhididkaa halkan aan wax anagu kusoo dhacsannaa, qofna halkan uma joogo, maxaan ku dhaha, fasax. Markaa hooyo, wiil iyo gabadh, waxaan intaasoo dhiba u soo maray waa dalkiina Somaliland. I want the best. If it cannot be the best, I don't want it. Ma doonayo. Maxaan ku dhintay? Haddaan kudaafo doonayo, de waan iska dayn lahaa, kudaafa iska dhex dabaasheen. Laakiin because kudaafad baanan doonayn, because waxaan doonayaa wax toosan oo quman oo laysugu markhaati furo oo Ilaahay lala hortago, ummadiinana anfacda, aad odhan kartaan "Alxamdulilah, alxamdulilah." Laakiinse wax yacyacooda annagana ha naga filina, idinkana idinka qaadan mayno. Markaa niyad baan rabaa inaad u shaqaysaan, dardar inaad la timaadaan baan doonayaa. Ardaydaa badan ee aan tirinayay waa kumanaan, waa 4000 iyo intaas, magacyadooda ma wada tirin karee. Sidaan ardaydaa aanu u xusuusanno, u jecel lahay, ugu faano, ugu ducayno, la mid noqda. Madaxdii berrito noqda, macallimiintii berri noqda, hogaamiyaashii berri noqda, komishinadan iyo wax iyagana waanu soconnaa. Generationkiina bedelaya baa tihiin. Tayo yeesha, yeesha determination iyo, maxaan ku dhahay, wax tiigsada wanaagsan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Mustafe Xasan Daahir.
Dhakhtarkan iyo jaamacaddan muddo dhowr iyo 20 sanaa ka hor la bilaabay, inay maanta si official ah, markii ay dowladdu noo ogolaatay inay siiyeen ogolaanshiyihii, aan u bilowno barnaamijkii takhasuska ahaa ee masterka ahaa, gaar ahaan microbiology iyo public health, MPH waa medical microbiology iyo public health. Dabcan waddankeena hore loogama sameyn medical microbiology, public healthkuna wuu koobnaa. Macallimiin ajnabiya oo PhD baa dhigaya. Sidii hore ummaddan Somaliland jaamacadda aad noogu heelisay baa mar kale haddana loogu heelinayaa. Lacagta feega laga qaadayana waa qiimaha ugu jaban. Kolley waa iman doonta jaamacadda, waa arki doontaan. Marka waxaan rabnaa ummadda reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan aqoonta heerka sare ah, curriculumkiisa si fiican looga shaqeeyey, dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliinta sare iyo komishanka mihnadlayaashuba ay eegeen, oo ay weliba komishanka tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada ansixiyeen, qolada kale processka ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, hiilkii baanu wadnaa. Ummadda reer Somaliland baan weli u hiilinaynaa. Waxbarasho quality sare leh oo dad ajnabiya dhigayaan oo wada PhD oo qiimaheeguna jaban yahay baa mar labaad laydin furay. Masterkaa ka faa'iidaysta microbiologyga iyo public healthkaba ah.
Waxaa iyaguna goobtaasi hadalka ku kala dambeeyey xubnihii ka kala socday wasaaradda waxbarashada, guddida tacliinta sare.
Iyo guddida mihnadlayaasha caafimaadka.
Runtii haddii jaamacaddan Edna waxa weeyaan jaamacad ama aan ka hadlaba Edna, haddii aanu nahay si haddaan u hadlo dhanka haweenka aan ka hadalno, annagu horta haweenka dhankayaga haweenka marka koowaad waa waxa weeyaan waa hooyadayadii, waxa weeyaan waa macalimadayadii, waa hogaamiyahayagii. Maantana waxaanu kusoo dhaweynaynaa in dhanka haweenka anoo ka hadlaya afka haweenka ku hadlaya programka inoo soo kordhisay ayaan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadna waxaan kusoo dhaweynayaa oo aan u approve garaynay, anoo ku hadlaya afka tacliinta sare, Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka, oo aan already u approve garaynay programkan ay soo kordhisay ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax shakiyana kama qabno maanta inay ka soo saari doonto dad Edna Aadan, dad sideedaasa.
Waynu gardaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa programkan cusub. Insha Allahu tacaalana waynu ka wada shaqaynaynaa, waana noo iman doontaan oo wixii waajibkeenna baynu gudan doonaa.
Waan dareemayaa waa tareen socda jaamacaddani, inaanan qofkii istaaga aan loo joojinahayn, inuu ka dhacayaan dareensanahay. Runta taas baan idiin sheegaya.
Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, dalkana ugu camal fali doontaan haddii Ilaahay idinka idin gaadhsiiyo wixii Ilaahay gaadhsiiyo.
Anigoo runtii waxa weeye aan dee waxa weeye sharciyo baasaboor weyn aan haysan, aqoontii aan kasbaday ee aan ka kasbaday Edna Aadan waxay sahashay inaan 11 dal oo Afrika aan soo maro, lix dal oo Yurub aan soo maro, saddex dal oo Asia aan soo maro. Waxa weeye sumcadda iyo sharafta iyo waxaas o dhan runtii waxaan ku helay un aqoonta iyo quality waxbarashadan bartay. Runtii waxaan waxa weeye hadalka inta badan maanta ku dhacayaa waa intiin halkan fadhidaa. Ardayda Edna Aadan hal shay baa lagu yaqaanaa, waa quality, quality, quality.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ka sharaxay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay takhasuska masteredka, gaar ahaan culunta microbiologyga iyo public health ee ay soo kordhisay jaamacadda Edna Aadan. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.